Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Sabti, waana 20-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago nin caddaan ah oo horaantii sanadkii hore 2024-ka Seattle, Washington ku dilay wiil Soomaali ah oo gaari Uber waday, 11 xabadoodna ku dhuftay ayaa la xukumay, weliba xabsi muddo dheer ah lagu xukumay. Waan idinla wadaagayaa garsooraha muxuu ka yidhi xukunkii ninkaasi markii uu xukumayey, waan idinla wadaagayaa. Sidoo kale, Madaxweyne Trump ayaa shalay waxa uu Aqalka Cad ku saxeexay laba wareegto oo kala duwan. Mid ka mid a waxa ay tahay in shaqaalaha xirfadda leh ee shirkadaha Maraykanka waddanka dibaddiisa ay ka keensanayaan in hadda kadib sanad kasta ay lacag fara badan dowladda siin doonaan shirkadaha dadkaasi wadamada kale ka keenaya, iyo sidoo kale dadka maalqabeennada ah ee caalamka ku nool iyaguna qaab ay ku imaan karaan Maraykanka, laakiin ay tahay in lacag fara badan ay bixiyaanna waan idinla wadaagaya. Charlie Kirk oo berri la aasayo, dad fara badan oo la filayo inay kasoo qayb galaan, Madaxweyne Trump iyo ku-xigeenkiisa JD Vancena waa ay ka qayb geli doonaan. Sanadkana xalay waxay ansixiyeen maalin la xasuusan doono oo loo asteeye Charlie Kirk, iyadana waan idinla wadaagayaa sidoo kale, balse marka hore soo dhowaada. Aan ku bilaabo muuqaalka. Waxaa jiray wiil la yidhaahdo, Allah u naxariistay, Cabdiqaadir Geedi Shariif oo 3-dii bishii koowaad ee January ee sanadkii 2024-ka lagu dilay intersection ama isgoyska la yidhaahdo 236, wadadaasi la yidhaahdo oo ku taala south westiga, dhinaca Koonfur Galbeed, iyo sidoo kalena Edmonds Way, isagoo gaari Uber wata, xilli aroor horena ay tahay, islamarkaana isgoys amaba intersection doonaya inuu gooyo, ayaa calaamado waxaa jira caddaan ah oo dadka marka ay goynayaan oo ay marayaan isgoyskaasi loogu talagalay inaad ka istaagto. Marka wiilkan dhallinyarada ah ee Cabdiqaadir, Allah u naxariistay, oo 31 jir ahaa, qofkan ayuu arkay. Marka Uber ayuu waday, koley telefonkiisa ayuu ku mashquulsanaa. Marka wuu ka istaagay asoo ku dhici raba. Markii uu arkay, markii uu ka istaagay, daaqadiisa ayuu dejiyey, waxaanuu doonayay qofkii inuu raaligeliyo maadaama uu ku dhici gaaray. Laakiin ninka lagu dhici gaaray magaciisa waxaa la yidhahdaa Alex Matthew Wagner, waa 23 jir. Waa uu cabsanaa. Marka qorigiisa, bastooladiisii ayuu la soo baxay. Sida kaamarada gaariga Cabdiqaadir ugu xirnayd laga arkay, isagoo doonaya inuu raaligeliyo ayaa 11 xabadood uu ku dhuftay. Meeshii ayaa Cabdiqaadir uu ku geeriyooday. Markaasi kadib Alex Wagner waa uu cararay oo guriga saaxiibtiis ayuu tegey, wuxuuna yidhi, "Xabadda dhacaysa ma maqlaysa?" Macnaha waxa uuba iska dhigayayba qof aanba dhibaato soo geysan, inuu inkira ayuu isku dayayey. Sidaas darteed waa la xiray. Maxkamadeyntiisa ayaa bilaabatay hadda bishii toddobaad ee Julaay ee lasoo dhaafay ayaa xeerbeegti waxa ay ku heleen dil heerkiisu yahay midka labaad. Xukunkiisa ayaa wuxuu ahaa Talaadadii hadda lasoo dhaafay oo la xukumay. Sidaas darteed ayaa waxaa lagu xukumay 235 bilood oo u dhiganta 19 sano iyo weliba 7 bilood oo xabsi ah ayaa lagu xukumay, maadaama ninkaasi si ulakac ah oo bareer ah uu u dilay weliba qof xilligaasi isku dayayey in uu raaligeliyo. Haddaba markaa garsooraha markii xukunka uu ku ridayey ninkan la yidhaahdo Alex Wagner, waxaa garsooraha oo magaciisa la yidhaahdo Richard Okrent uu yidhi, "Ma kaa arko in ay kaa muuqato inaad arrintaasi ka shallaynayso." In ka badan 50 qof ayaa maalintii xukunka maxkamadda timid oo ehelkiisii, saaxiibadiisa, qaraabadiisa iyo weliba masaajidkii uu ku xirnaa. Waxaa la yidhi ninkan dhintay, Allah u naxariistee, shimbiraha ayuu quudin jiray masjidka bannaankiisa, intuu raashin usoo gado ayuu siin jiray. Marka dad fara badan ayaa yimid marka maxkamadiisa. Isagu raaligelin ayuu bixiyey, wuxuu yidhi, "Waan ka xumahay qoyskii dhibaatadii aan u geystay iyo xanuunkii aan ku sababay." Laakiin garsooraha oo la yidhaahdo Richard Okrent waxa uu yidhi, "Ilaa hadda wax shallayta ah kaama arko inaad ka xun tahay dilkaasi aad geysatay." Sidaas darteed waxa uu yidhi, qofka aad dishay Cabdiqaadir waxa uu si accident ah ayuu inuu kuugu dhaco asagoo arkay ayuu kaa istaagay, gaarigiisa ayuu kaa istaajiyey. Sidaas darteed waxa uu isku dayey in uu ku raaligeliyo. Marka dad yar ayaa samayn kara xaaladaasoo kale marka ay ku jiraan, inta qorigooda ama bastooladooda ay la soo baxaan in risaastii ay ku jirtay ay ku faarujiyaan.
Qof doonayay in uu raaligeliyo. Marka baarayaashu waxa ay sheegeen in Wagner uu maalinta habeen uu cabsanaa subaxaasi, islamarkaana uu u socdayba dukaan qamriga lagu gado, uu doonayey inuu qamri kale oo dheeraad ah uu ka soo gato. Marka garsooruhu waxa uu usii raaciyey: "Waad cabsaneyd, sidaa darteed waxaad go'aansatay inaad qamri kale oo fara badan aad soo hesho, qorigaadana horay ayaad u soo qaadatay." Marka qof cabsan inuu qori qaato inta badanba waa sharci darro. Ninka dilka geystay qareenkiisa oo la yidhaahdo Jeffrey Wolfenbarger ayaa waxa uu yidhi ninkan dilka geystay waxaa madax maray qodobka labaad ee dastuurka oo dhahayo qofku waxa uu xaq u leeyahay inuu hub qaato, iyo sidoo kalena YouTube-ka muuqaalo fara badan uu ka daawaday qofku inuu isdifaaca ay tahay. Sidaasi darteed marka waxayba ula muuqatayba in isagu uu isdifaacayo oo qofkan uu doonayey inuu dilo. Waxa uuna garsooraha ka dalbaday in xabsi yar lagu xukumo, laakiin garsooruhu waxa uu yidhi muuqaalo fara badan oo ka sheegeynaya qodobka labaad ee dastuurka ayaa ku jira YouTube-ka, mana kuu sheegayaan inaad si micno darraah qof u disho, amaba sidoo kalena in muuqaalo fara badan oo isdifaacista qofkana waa ay ku jiraan YouTube-ka, laakiin micnahoodu ma ahan in qof aan dhibaato kuu geysan oo khatar aan kugu ahayn in aad iska toogato. Arrintaasi meesha kuma jirto. Marka dhammaanba waxyaabaha dhacay ee raaligelinta, kaamarada Cabduqaadir gaarigiisa ugu xirneyd Uberka uu ku waday ayaa duubtay, waxaana la arkayey Cabduqaadir in uu isagoo ku dhici rabay uu ka istaagay, kadibna daaqadiisa inta uu dejiyey Wagner uu ku yiri isagoo dhahaya "Raalli ahaw" amaba "I am sorry, waan ka xumahay." Wagner qorigiisa ayuu la soo baxay, bastooladiisa, markaas kadibna 11 xabadood ayuu ku dhuftay Shariif, halkaasi ayuuna ku geeriyooday. Marka dadku aad ayay usoo dhoweeyeen dadkii kasoo qayb galay markii xukunka lagu ridayey. Sidaas darteed waxay yidhahdeen garsooraha waan ku faraxsannahay in uu dhegaystay cabashadayni, maadaama impact statement ee meesha ay ka jeediyeen wanaaggii uu lahaa Cabduqaadir iyo weliba sidii communitygiisu uga dhex muuqday iyo sida micno daradaha lagu dilay ayay meesha ka sheegeen. Intaasi haddii aan ka gudbo xukunka lagu riday ninkaasi dilay wiilkaasi Soomaaliga ah, Trump waxa uu shalay Aqalka Cad uu ku saxeexay laba wareegto oo kala duwan. Labada wareegto mid ka mid a waxay tahay fiisaha la yidhaahdo H-1B oo shaqaalaha xirfadda leh shirkadaha Maraykanka ee waddanka dibaddiisa ay uga keensadaan, in hadda lacag fara badan shirkaduhu ay bixin doonaan marka qof ay ka keenayaan waddanka dibaddiisa. Inta badan shirkadaha tiknolojiyadda, isbitaalada, maqaayadaha, hoteelada ayaa shaqaalahaasi xirfadda leh waxay ka keensadaan waddanka dibaddiisa. Markii hore viisahan H-1B applicationka waxaa lagu xareyn jiray $215, shirkaduna waxay dowladda siin jirtay 780 iyo weliba $80. Laakiin hadda Trump waxa uu yidhi shirkadaha qofkaasi doonaya inay keensadaan, si shaqaalaha Maraykanka loo ilaaliyo, waxaa looga baahnaan doonaa in ay sanad kasta dowladda siiyaan 100,000 oo dollarka Maraykanka ah. Marka aad qof keento, inta sano uu qofkaasi kuu shaqaynaya, sanad kasta dowladda waxaad siin doontaa 100,000 oo dollarka Maraykanka ah. Shirkadaha Amazon, Microsoft, Apple ayaa inta badan waxa ay shaqaalahaasi ka keenaan waddanka dibaddiisa, iyagoo ka cararaya shaqaalaha Maraykanka mushaarka faraha badan oo ay ugu shaqaynayaan. Laakiin dadkaasi India ama Shiinaha ama Indonesia ama meelo fara badan laga keenayo lacag yar ayay ugu shaqaynayaan, sidaas darteed ayay u doorbidaan. Ilaa iyo sanadkii 2005-ta Kongareeska ayaa waxa uu qoondeeyey fiisaha H-1B la yidhaahdo 65,000 oo shaqaale ah in sanad kasta waddanka dibaddiisa shirkadaha Maraykanka ay ka keensan karaan, laakiin waa inay haystaan bachelor degree amaba wax u dhigma. Waxaa sidoo kale jirta 20,000 oo kale oo inay master degree haystaan amaba shahaado ka sarreysta iyagana loo baahan yahay in ay Maraykanka ay shirkadaha ajnabiga ah ay ku keenaan. Sanadkii lasoo dhaafay 442,000 ayaa soo codsatay fiisahaasi H-1B, waxaana waaxda immigrationka u qaabilsan dowladda Maraykanka ee USCIS ta ay u samaysaa lottery sanad kasto si loo kala saaro shaqaalahaasi. Wareegtada kale oo Trump uu saxiixa waxay quseynaysaa dadka maalqabeennada ah ee waddanka dibaddiisa amaba wadamada kala duwan ku nool, waxaana uu abuurayaa nuuc cusub oo viisa ah. Waxaana noocaasi cusub oo viisaha uu yahay in qofka uu bixiyo $1 milyan si uu Maraykanka u yimaado oo isagu uu baxsado, amaba sidoo kale haddii qofkaasi uu yahay qof xirfad leh oo shirkad ay shaqaalaysiinayso, shirkaddu 2 milyan ayay dowladda siinaysaa si ay qofkaasi ay u keento, waxaana loogu magacdaray Trump Gold Card. Sidaas darteed waxa uu Trump sheegay in lacag dowladda ay soo gelinayso fiisayaashaasi lacag gaaraysa $100 bilyan si dowladda Maraykanka deynta loogu leeyahay ay isaga bixiso. Marka waxuu yidhi lacag fara badan waa inaad bixisaa si aad Maraykanka u timaado. Trump waxaan ognahay inuu horey u sameeyey Platinum Card wax la yidhaahdo oo dadka Maraykanka doonaya inay maal gashtaan Fiisa u gooniya ayaa jiri jiray. Marka waa kii bedelay oo Platinum cardkaasi ku bedelay, oo ah qofka inuu $5 milyan uu bixiyo si uu kaarkaasi uu u helo. Marka qofkaasi ajnabiga ah 270 maalmood ayuu Maraykanka uu joogi karaa isagoo aan wax canshuura aan ka bixinaynin dakhliga ka soo galo meelaha ka baxsan Maraykanka. Marka horeyna taas ayuu u sameeyey, haddana labadaasi wareegto ayaa Trump uu shalay saxeixay. Ugu dambeyntii, ninkii Charlie Kirk oo wiilkii dhalinyarada ahaa ee Tyler Robinson uu ku dilay jaamacadda UVU 10-kii bishan, maalinta beri ayaa waxaa lagu aasi doonaa garoonka la yidhaahdo State Farm oo ku yaala Glendale, Arizona. Ilaa iyo 100,000 oo qof oo ka badan ayaa la filayaa inay kasoo qayb galaan aaskiisa. Madaxweyne Trump iyo ku-xigeenkiisa iyo golaha wasiiraduba waa ay tegi doonaan. Trump iyo madaxweyne ku-xigeenka JD Vance labaduba hadal ayay ka jeedin doonaan aaskiisa. Sidoo kalena xaaskiisa Erika ayaa waxaa loo magacaabay ururkii uu hogaaminayay ee Turning Point USA inay madax ka noqoto, waxaana ay sheegtay in howshii uu waday ay sii wadi doonto oo aysan istaagi doonin. Waxaa jirta in hadda jaamacado fara badan laga casuumay isaga, isagoo jaamacad joogo ardada kala doodaya fikirkiisa inuu ka dhaadhiciyo, oo halkudhigiisiinu ahaa "Prove me wrong", inaan qaldanaha ii caddee, ayuu dhintay. Marka waxa ay tiri: "Howshiisii halkiisa ayaan kasii wadayaa, jaamacadihii uu tegi jirayna aniga ayaa tegaya." Sidaas darteed ayaa madax loogu doortay ururka. Waxaa jirta sidoo kale hadda Kongareeska inuu ka doodayo in loo qoondayo maalin Charlie Kirk lagu xasuusan doono. Aqalka Senate-ku xalay waxay meel mariyeen maalinta lagu xasuusan doono Charlie Kirk oo maalinta dhalashadiisa ku beegan, waana bisha soo socota 14-keeda. Marka aqalka hoose waxaa la filayaa inay ansixiyaan, madaxweynuhuna uu saxiixooba loo qoondeeyey already maalin isaga oo keliya lagu xasuusan doono. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.